Al-Shabaabna waa la daba soconaa, mana laga herayo. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedinaa. Wakhtigu waa dhammaaday. Al-Shabaab qofba marow saaran yahay, ma aha wax ku kooban gobol kaliya ama hal maamul goboleed. Ha loo wada dhaqaaqo, hana layska kiciyo, hana layska celiyo. Dadkaas aad 15 sano xoolaha idinka qaadaya, ee lacagtiina dhuranaya, ee hantidiina qaadanaya, ee sekada beenta idinka qaadanaya, meeshay ku dambeeyaan waa aragteen. Wax allaala wixii dadkaas ku noolay ee qofkii biyo aa ugu muhiimsan inta aadanuhu ku nool yahay, bamamkay ka furteen, asay ka tageen, qaarna waa ku dhex rideen. Marka qoragan waxaa la rabaa kaliya inuu Al-Shabaab ku dhaco ama inuu meelyahay walaalkaa maanta cadow kula dilayo inuu ku dhaco lama rabo. Inaan cadowgaas iska qaban, wixii tuugsaqajaama iyo wixii dhibaato wadan inaan iska qaban. Qorageennu waa imaa aan inta iigu jiro ama aan Al-Shabaab ku dilno, wax kaloo ma jiraan meesha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad durba aad taageerteen dowladdiinna idiin timiday, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la idinka rabaa inaad halkiinna ka sii wadiin, wixii dhiman inaan isla dhammaystirno. Kii difaac wax lagu difaactamo waxa ugu weyn daawadaa ka mid a, xataa ugu yar cirbaddaa ugu yar inaad soo qaadatiin. Waa inaan Al-Shabaab iska kicinno. Dhulkeenna annagaa iskale, Ilaahay baana siiyey, uga tegi mayno dadka duurarka islaameed ka yimida ee raba inay gebdhaheenna iyo ilmaheenna iyo carruurteenna ay qaataan, oo gebdhaha masaakiinta ah yaraada siinaya dad aan afafkooda la aqoono, meelay ka yimid aan la aqoon. Mar dhow Ilaahay idankiis culayska idin haaya waa idinka degi doonaa. Soomaaliya waxay haysataa ciidamo xoog badan oo awood leh inay iska bixiyaan Al-Shabaab, waana joogaan, idinkama dheero.
Shaar diimeed bay xidhaan, shareecada way tiraan, dhiiggii ummadda bay shubtaan, shahiid baa lagu noqdaa. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Shaar diimeed bay xidhaan, shareecada way tiraan, dhiiggii ummadda bay shubtaan, shahiid baa lagu noqdaa. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab.
Kuwii Sham iyo Ciraaq shubsiiyey baabashay, kuwii Sham iyo Ciraaq shubsiiyey baabashay.